Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ciidamo cusub tababar usoo xiray, banaanbaxyo weyn oo ka dhacay magaalada Caabudwaaq kuwaas oo laga soo horjeedo doorashada maamulka Galmudug, madaxweynayaasha maamulka Israa'iil iyo Somaliland oo ka wada hadlay arrimo xasaasi ah. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo sheegay in uu difaacan doono dalkiisa hadduu Mareykanka ka baxa heshiiskaasi. Qodobadaasi qodobadii kale ee nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Warsame Maxamed Xasan oo idin socodsiinaya. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa tababar usoo xiray ciidamo cusub. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa tababar usoo xiray ciidamo cusub kuwaas oo ka mid ah dufcadda daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kaleeta madaxweynaha uu ku dhiirigeliyey in ciidamadan ay tababarkooda usoo adkeysteen, islamarkaana uu sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ciidamadan ay xoreyn doonaan magaalada caasimadda ee maamulka Jubbaland ee Bu'aale, islamarkaana ay howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab halkaasi ka sameyn doonaan. Ciidamadan ayaa ah ciidamo aada tababar usoo qaaday, islamarkaana tiradooda gaaraya ilaa ku dhowaad 200. Waxaa sidoo kaleenta ciidamadani uu sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ay yihiin ciidamo qalabkooda uu dhameystiran yahay. Madaxweynayaasha maamulada Israa'iil iyo Somaliland oo ka wada hadlay arrimo xasaasi ah. Warkani faahfaahintiisa waxaa soo jeedinaya Cabdiyare.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay safar uu ku tagay gudaha Israa'iil, waxaana uu qormo ku qoray bartiisa Facebooka. Waxay u qornay sida tan: Waxa aan maanta gaaray dalka Israa'iil anigoo ah madaxweynihii ugu horreeyay ee Somaliland ee booqasho heer qaran ah ku tago dalkaasi. Waxaa si weyn ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Israa'iil iyo shacabka Israa'iil soo dhoweynta diiran, martisoorka wanaagsan iyo maamuuska sare oo ay noo muujiyeen haddii aan nahay bahda Somaliland. Muddo 35 sano kadib, shacabka Somaliland waxa ay dhiseen qaran nabdoon, dimuqraadi ah, isla markaana adkeysi leh. Maanta waxa ay ka dhigan tahay tallaabo taariikhi leh oo ay fuliyeen bog cusub oo ku dhisan saaxiibtinimo, iskaashi, ixtiraam ka dhexeysa Somaliland iyo Israa'iil. Shacabka Somaliland meel kasta oo ay joogaan waxaan leeyahay, waxaan sidoo kale rajadeyna iyo sidoo kale himilooyinkeena aan hagaajin doonaa, isla markaana aan dhisi doonaa in wadamo waaweyn ay aqoonsadaan Somaliland. Jiilal badan ayaa u halgamay, naf iyo maalna u huray sidii aan u gaari lahayn maalintan taariikhiga ah oo maanta oo kale ah. Waxaan fursaddan uga faa'iideysan doonaa si xigmad, kalsooni iyo mas'uuliyad leh, annagoo mar walba hagaajinayno danta shacabka, qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Maanta taariikhda ayaa qormaysa, Somaliland waxay diyaar u tahay mustaqbal ku dhisan wada shaqeyn, saaxiibtinimo iyo dan wadaag. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ayaa markii ugu horreysay waxa uu gaaray gudaha Israa'iil, isagoona kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha Israa'iil. Inta badan safarkiisa waxaa si weyn u dhaliilay dowladda federaalk Soomaaliya iyo wadamada Islaamka. Qorshaha madaxweyne Cirro ee tegitaanka Israa'iil waxaa la sheegay inuu yahay mid lagu furayo safaaradda Israa'iil, safaaradda Somaliland ee Qudus, iyadoona arrintaas ay abuurtay dood hor leh.
Banaanbaxyo weyn oo ka qabsoomay magaalada Caabudwaaq taas oo looga soo horjeedo doorashada ka dhaceysa maamulka Galmudug. Warkani faahfaahintiisa waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Ciidamo fara badan ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay magaalada Caabudwaaq oo ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxa ay wataan gaadiidka dagaalka, waxaana ay sidoo kaleeto ay sheegeen inay gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan doorashada ay dowladda federaalk Soomaaliya ay xilligan ay wado. Waxa ay tilmaameen in magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kaleeto deegaanada kale ee ku xeeran in aynan marnaba suuragal iyo sidoo kale macquul aysan noqon karin in doorasho qof iyo cod ah lagu qabto, siday markaasi ay ku dhawaaqeen saraakiisha markaasi horboodeysay ciidamada maanta lagu soo bandhigay waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxay sidoo kaleeto intaas ay ku dareen in dhowr jeer oo kala duwan ee arrintan ay ka digeen, islamarkaana iyagu ay markaasi diidan yihiin in deegaanadooda markaasi lagu qabto doorasho qof iyo cod ah, taasoo ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya, siday markaasi ay xaqiijiyeen. Waxay intaas ay ku dareen in la tashiyo aynan dowladda federaalk Soomaaliya arrintan aynan ka sameynin, waxaanay sidoo kale arrintan u muuqataa in xaaladda Galmudug ay noqon doonto Midii ugu horreysay oo markaasi kasoo cusboonaatay xilli markaasi horey madmadow iyo khilaaf uu u dhex jiray madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khilaafkaasi sidoo kale waxa uu dhinaca kale uu sidoo kale uu la xiriiray arrimaha doorashooyinka ee qofkii codka oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneyso in ay markaasi ay ka dhigto amaba ay ka qabato deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Waxay u muuqataa arrintani inay markaasi ay jirto walaaca ay dadka qaarkood ee markaasi ay qabaan ee la xiriirta in doorashada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug haddii aysan dowladda federaalka Soomaaliya aysan waqti badan aysan ku bixinin, islamarkaana beelaha amaba sidoo kale qabaa'ilada qaarkood ee dega deegaanada dowlad goboleedka Galmudug haddii aynan xallinin.
Xasan Sheekh Maxamuud qabuuro qufte hooyadiisu qabriga kala baxay, inuu hooyada qabriga kala baxa ma rabo. Nama soo galo, nama soo galo, nama imaado.
Ma lagu arki karo sanduuqa madow meesha laga arko ciidamadan gadaasheeda ka muuqda baa ka howlgeli doona haddii Alla idmo.
Dadka wato oo meelaha la dhadhabacanayana wakhtigu yeesan idinka lumin baan leeyahay. Soo raaca dadkiinna. Waxaa weeye haddaad soo raaca diidaanna gacan bir ahaa lagu qabanayaa.
Xasanna hadda wakhtigiisa waa dhaca. Xasan waxaa lagu baaqayaa talada inuu dhigo, talada Soomaaliya inuu dhigo, caqligu ha soo noqdo.
Ma nihin dad la iibsan karo, ma nihin dad shilimaad qaata, ma nihin dad qalbadooda la gadan karo, ma nihin dad la bahdilo, ma nihin dad sanduuqyo madow inta hoosta loo soo geliyo waxay rabaan ku gura. Waa diidnay Xasan Sheekh Maxamuud qabuuro qufte hooyadiisu qabriga kala baxay, inuu hooyada qabriga kala baxa ma rabo. Nama soo galo, nama soo galo, nooma imaado. Inta Allah nooga xijaabo. Xasan wuxuu cuni karay waa cunay, wuxuu liqi karay waa liqay, Soomaaliya waa cunay. Ha laga qabto dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hoos isu fiiriya dadkiina iyo dalkiina. Xasan Sheekh Maxamuud ka qabsada inta yaroo hartay, ka qabta wuxuu liqi karay liqiyaye. Annagaa soo harnay Liibaan Shuluq oo ka ganacsada qamrida iyo xashiishadda oo qoryahu maxaan ku rahdaa caabudu keeno uu rabo inuu Soomaaliya ku baabi'iyo, gacantayada ay ku jiraan. Nama soo galo, nagamana baxo, mana na soo galo, waana tuug. Ma rabno Liibaan Shuluq, Liibaan Shuluq ma rabno.
Ha qaadanina, ha qaadanina oonta qurunka oo Xasan Sheekh dadka qaadanaya oo Mareexaan. Dhafoorka xabad ha lagala dhaco, dhafoorka xabad ha lagala dhaco. Ma gadanno. Dadkii Soomaali soo hoggaamin jiray baana. Ummadda Soomaaliyeed waxaana dadka 20,000 oo qori oo bilaa sharciga oo Xasan Sheekh dalka soo geliya inta qabsaday xareeyaashan faradii oo yidhi Soomaali ku layn mayno, odayaashu gacanta ku hayaan baanu naha. Annagu ma gadanno, mana gadmayno. Xasan Sheekhna nama gadi karo. Xasan Sheekh waa madaxweyne dhacay, waa madaxweyne Soomaaliyeed oo dhacay. Madaxweynayaasha horuu la mid yahay. Xilka ha ka dego. Caabudwaaq waxaa taalla 550 qori oo shaneefara oo asaguu soo gaday oo Mareexaan yidhi dadka Soomaaliyeed ku layn mayno. Qorigan shariifka odayaasha loo dhiibay baa taalla, mana ku laynayno. Amni bay ku jidhaa. Koonfur Galbeed oo kalena ma ahan. Waxaan u sheegaynaa inay ummadda Mareexaan ay tahay dadkii Soomaali soo hoggaamin jiray. Mana laynayna ummadda Soomaaliyeed. Qalabka odayaasha Mareexaan baa gacanta ku haya. Soomaaliyaan lagu laynin baa liya qorigaa shariifkaa. Haddii Xasan Sheekh Caabudwaaq soo weerarana waa lagu laynayaa, waa lagu laynayaa.
Sanduuqan madow dooni mayno, ma doonayno. Hor baan u diidnay, waxaan hor u diidnayna qaadan mayno. Wixii isku dayana Jubbaland waxay kala kulmeen bay kala kulmi doonaan. Koonfur Galbeed anigu ku halqabsan maayo, meel la kufsado anigu raaci maayo, Ilaahay bay ima raacin. Waxaa weeye sidii madaxweyne waxaa ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan siduu u galo casharkii lama iloowaanka ahay oo kale aan ku samayn doonnaa. Galmudug meel la kufsado ma ahan, Galmudug meel la kufsado ma ahan. Galmudug waa Galmudug. Wixii ka hor yimaadana tillaabay ka qaadi doontaa. Madaxweynaha waa wakhtigiisu dhammaaday.
Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay in dalkiisa uu daafacan doono haddii awood iyo muruqba ay mid kasta tagto. Baarlamaanka Iiraan ayaa isagoo ka hadlaya waxa uu sheegay in heshiiskaasi ee Mareykanka Iiraan ay wadageli rabaan uu caawa dhici doono. Ayaa waxa uu sheegay in haddii Iiraan ka baxdo heshiiskaasi ay gebi ahaanba weerarada halkaasi ay kasii wadi doonaan. Iiraan iyo sidoo kaleeta Mareykanka ayaa lagu wadaa saacadaha soo socda in ay heshiis cusub ku gaaraan, islamarkaana halkaasi oo ah heshiiskaasi oo ah heshiis 2 bilood oo xabad joojin ah, islamarkaana waxay sheegeen in gebi ahaanba aan heshiiskaasi ay doonayaan Iiraan, islamarkaana uu Mareykanka iyo sidoo kaleenta Iiraan ay wadageli rabaan. Haddii uu Mareykanka ka baxo, ay cawaaqi xumo uu kala kulmi doono Iiraan, oo gudoomiyaha baarlamaanka uu ku hanjabay hadalkiisa. Waa inaga intaa warkii caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Intaa ka kisixiga ka kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaasi waa amaana Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.